Alxusaynu calayhi salaamu iyo qoraallada ay reer Alkuufa u soo direen. Jacfar bin Sulaymaan wuxuu ka wariyey Yaziid bin Rishk, Yaziid bin Arrishk, oo yidhi: waxaa ii warramay nin arkay Alxusaynu oo yidhi: waxaan arkay aqal loo dhisay Alxusaynu, markaasaan ugu soo galay, waxaana arkay oday qur-aanka akhrinaya iyadoo ay ilmadu labadiisa dhaban ka hoorayso. Markaasaan waxaan idhi: aabbahay iyo hooyaday ayaa fidyadaada ahe, wiilka rasuulka Ilaahayow sala allahu calayhi waaalih wasalam, maxaa ku keenay beledkan iyo saxradan? Saxrada waa meesha lama degaanka ah. Wuxuu yidhi: haadaa kutubu ahli Alkuufa ilaya, walaa araahum ilaa qaatiliya, faidaa facaluu dalika lam yadacuu lilaahi xurmatan ilaa intahakuuha, fayusallitu allahu calayhim man yudilluhum xataa yakunuu adalla min farami alcaamati, yacni maqnacaatihaa. Xadiidka macnihiisa waxaa weeye, waa kuwaana qoraalka reer Alkuufa ay ii soo dhigeen inaan u imaado, umana jeedo waxaan ahayn inay i dili doonaan. Hadday sidaas yeelaanna Ilaahay uguma ayan tegin xurmo ee waa kuwa ilaa wada gooyey. Markaasuu Ilaahay wuxuu ku sallitayaa mid dullaynaya ilaa heer ay ka noqdaan kuwo ka dullaysan oo ka xun faramil aamati, oo la yidhi waa waxay haweenku farjigooda geliso, haweentu farjigeeda geliso si ay ugu yarayso, ama maraday farjigeeda geliso markay caadada qabto. Soo ma aadan arag maanta siday u dullaysan yihiin? Waxay Ingiriiska iyo intii la socotay ay ku dhigeen oo ilaa maanta ay dulligaas ku hoos jiraan. Alxusaynu calayhi salaamu iyo Mucaawiya. Markaasuu markuu Mucaawiya falay wuxuu falay kadib markuu Asayid Alxasan dhintay, oo ah inuu khilaafada uga dardaarmay wiilkiisa Yaziid, heshiiskuna uu heshiisku Alxasanna la galay uu ahaa inuu Mucaawiya dabadiis ay khilaafadu u soo wareegto Alxasan. Alxuseynu taas wuu ka xanuunsaday, xaq ayuuna u lahaa inuu ka xanuunsado. Markaasay isaga iyo ina Abibakar, waana Cabdiraxmaan bin Abibakar Asidiiq, aabbaha dhalay sheikhaasha qabiilka Soomaaliyeed, iyo Ibna Zubayr, waana Cabdullaahi bin Zubayr bin Alcawaam, oo aabbihiis yahay ina eedada rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi waaalih wasalam, iyadoo ay dhashay Safiya bintu Cabdilmutalib calayhi salaamu, ahaana xawaariga rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi waaalih wasalam. Way diideen baycada Yaziid oo ay aqoonsigiisa khilaafeen, oo aqoonsigiisa khaliifnimo ay diideen. Markaasuu Mucaawiya canaantay kulligood, uuna baycada xoog uga qaaday loogana adkaaday. Markaasuu markuu Mucaawiya dhintay uu wiilkiisa Yaziid khilaafadii qaatay, dadka intiisa badanna ay baayaceen, mase ayan baayacin Ibnu Zubayr iyo Alxusaynu, wayna iskala weynaadeen oo diideen, ayadoo mid kastoo labadoodaas ka mid ahi khilaafada naftiisa U doonayey. Markaasuu habeennimo Almadiina ka baxay. Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi, Alxuseynu wuxuu igala tashaday bixiddiisa uu Madiine ka baxayo oo uu Maka aadayo. Waxaana ku idhi, haddaadnaan ka baqayn in ficilkeenna la eedeeyo, waxaan gacantayda saari lahaa madaxaaga. Markaasuu wuxuu yidhi, in la igu dilo meel hebla ayaan ka jeclahay inaan xurmada xalaalaysto, uuna ka wado Maka Almukarama. Taas ayaana ahayd waxaan naftayda isaga iiga tacsiyeeyey. Taas ayaana ahayd waxaan naftayda isaga iiga tacsiyeeyey. Qoraalka Marwaan iyo Mucaawiya. Marwaan oo markaas ah guddoomiyaha Almadiina Almunawara, waana Marwaan bin Alxakam oo ah ninka bilaabay lacnidda Imaam Cali Mawlaaya calayhi salaamu, oo isagoo guddoomiyaha Madiinaha mimbarka ka lacnadi jiray Imaam Cali calayhi salaamu, wuxuu qoraal ugu dhigay Mucaawiya: kama aamin helayo inuu Alxusaynu fitno wado, waxaana u malaynayaa in arrinka idinka imaanaya uu yahay mid dheer. Marwaankan qiso dheer buu leeyahay oo mar kalean ka hadli doonaa haddii Ilaahay idmo. Markaasuu Mucaawiya Alxusaynu u soo dhigay warqaddan: ninka Ilaahay gacantiisa midig siiyey oo ballan la galay, waana aqoonsigiisa khaliifnimada Mucaawiya oo uu baayacay, wuxuu mudan yahay inuu oofiyo. Waxaana la ii sheegay inay rag reer Alkuufa ah kuugu yeereen dhambalidda usha muslimiinta iyo inaad heshiiskaad gashay ka leexatid. Ayaguna waa rag aad hore u jarribtay oo aabbahay ayay fasaad ula yimaadeen iyo walaalkaaba. Marka Ilaahay ka dhowrso, xusuusana heshiiska iyo xarigga. Haddaad qorshe dhagrid ii falkisidna, aniguna waa kuu falkinayaa. Qoraalkaas waxaa soo diray Mucaawiya, wuxuuna u soo diray Alxusaynu calayhi salaamu. Markaasuu Alxusaynu warqaddan u dhigay: warqaddaadu way isoo gaartay, aniguna waxaan ku suganahay xaalad aad aad uga fog waxa iga kaa soo gaaray, adigana kulama doonayo xarbi iyo khilaafid toona. Umase malaynayo inaan Ilaahay agtiisa cudurdaar ku leeyahay inaan ka tagay ku jihaadkaaga, mana ogi fitno ka weyn inaad adigu xukunka haysid. Markaasuu Mucaawiya wuxuu yidhi, waxaan aragnay inuusan Abi Cabdullaahi ahayn waxaan libaax ahayn. Abi Cabdullaahi waa Alxuseyn waaye calayhi salaam. Musaafic bin Shayba wuxuu yidhi, Alxuseynu ayaa wuxuu Mucaawiya kula kulmay Maka Almukarama Alradmu agtiisa. Markaasuu hoggaanka ratigiisa ku dhegay oo uu fariisiiyey, kadibna uu muddo dheer la faqayey, kadibna uu ka gadoomay. Markaasuu Mucaawiya hasha canaantay. Markaasuu wiilkiisa Yaziid wuxuu ku yidhi, nin ayaa inta hashaada hor istaagay haddana fariisiiyey adigoo saaran, aadanna waxba ka qaban.
Oo Yaziid baa wiilkii aabbihiisaas ku leh. Mucaawiya wuxuu yidhi, iska daa, oo waxaa dhici karta inuu aniga khayrkay ka doonto oo uu markaas ka helo wuxuu doonayo oo uu dilo. Markay Mucaawiya geeridu u timid, markay Mucaawiya geeridu u timid ayuu Yaziid u yeeray, uuna la dardaarmay, wuxuuna yidhi, Alxuseynu fiiro u lahow, oo isagu dadka ugu jecel yahay, dadku dadka ugu jecel yahay. Marka riximkiisa xiriiri una tur, hadday wax kaaga yimaadaanna Ilaahay ayaa kaaga filnaanaya oo ku adeejinaya kuwa aabbihiis dilay, walaalkiisna dullee oo liid. Mucaawiya wuxuu dhintay nuska bisha Rajab, oo ay markaas dadku Yaziid baayaceen. Markaasuu Yaziid wuxuu guddoomiyaha Almadiina Almunawara u soo dhigay ahaana Alwaliid bin Cutba bin Abi Sufyaan, dadka isugu yeer oo baayac, waxaadna ka bilowdaa madaxda dadka Alxuseynu na u tur. Markaasuu habeennimo wuxuu u cidiray Alxuseynu iyo Ibnu Azubayr. Markay u yimaadeen uu baycada Yaziid ugu yeeray. Markaase waxay labadooduba yidhaahdeen, waan waa bariisanaynaa, aanna arkaynaa waxay dadku falaan. Markaasay Almadiina Almunawara isla habeenkaasba ka baxeen. Alwaliidu wuxuu labadooda ku sii kululeeyey Alxuseynu ka badan intuu ku kululeeyey Azubayru Ibnu Azubayri. Markaasuu Alxuseynu caayey oo cimaamadiisa ka qaaday oo uu ka siibay. Markaasuu Alwaliidu wuxuu yidhi, kani markaan ku kacnaba ma aha waxaan libaax ahayn. Markaasuu Marwaan ama kheyrkiis wuxuu ku yidhi, dil. Wuxuu yidhi, kanu waa dhiig ilaalsan. Digidda iyo qoraalka Marwaan bin Alxakam. Markaasuu Marwaan bin Alxakam wuxuu qoraal u dhigay Cubaydullaahi bin Ziyaad bin Abiihi, uuna ku leeyahay, intaas dabadeedna waxaa xaggaaga soo aaday Alxuseynu, oo tallaahi inuusan jirin qof uu Ilaahay gacanta soo geliyo, gacanta noo geliyo oo aanu Alxuseynu ka jecelnahay. Marka iska jir inay naftaadu kuu sheegin waxaan la celin karin. Marwaan wuxuu kaloo qoraal u dhigay Saciid al Ashdaq oo uu ku yidhi, intaas dabadeedna waxaa xaggaaga soo aaday Alxuseynu, taasoo kale ayaana addoonnimada lagaga xoraynayaa, taasoo kale ayaana addoonnimada lagaaga xoraynayaa ama lagugu addoonsanayaa. Qoraalka Yaziid bin Mucaawiya ee Cubaydullaahi bin Ziyaad. Azubayru wuxuu yidhi, Maxamed bin Addaxaak wuxuu aabbihiis nooga wariyey inuu yidhi, Alxuseynu wuu soo baxay, markaasuu Yaziid u soo dhigay wiilkiisa Ibnu Ziyaad oo ahaa guddoomiyaha Albasra. Markaasuu Yaziid u soo dhigay Wakiilkiisa, ma aha wiilkiisa, wakiilkiisa Ibnu Ziyaad oo ahaa guddoomiyaha Albasra, oo wuxuu yidhi: Alxuseynu wuu soo socdaa, wuxuu u soo socdaa Alkuufa. Zamanada waxaa laga dhex ibtileeyey, waxaa lagu dhex ibtileeyey adiga zamankaaga iyo beledkaaga, beledyada kale sokodooda, iyo adiga inta kale oo guddoomiyeyaalka ah sokodooda. Waxaad fasho ayaa lagaaga xorayn doonaa addoonnimada, ama aad addoonnimadu dib ugu laabanaysaa. Markaasuu Ibnu Ziyaad dilay oo madaxiisa u diray. Waa madaxa Alxusein calayhi salaamu. Alxuseynu calayhi salaamu oo Almadiina Almunawara ka baxay oo Maka Almukarama aaday. Alxuseynu iyo Ibnu Azubayr isla habeenkaasba, waana habeenka uu Marwaan ugu yeeray inay Yaziid boqornimo u baayacaan, waxay aadeen Maka Almukarama. Alxuseynu wuxuu ku degay daarta Alcabaas, Cabdullaahina waa Ibnu Zubayre wuxuu laasimay Xijru Ismaaciil ee Kacbada, wuxuuna labistay dharka Almacaafiriya. Dadkuna Bani Umaya ku kiciyey oo ku booriyey, wuxuuna subax iyo galabba u tegayey Alxuseynu, una tilmaamayey inuu Ciraaq aado, una yidhi: Ayagu adinkay idin raacsan yihiin, waa reer Ciraaqe ayuu ka wadaa. Ibnu Cabbaasna wuu ka reebayey inuu Alciraaq aado. Cabdullaahi bin Mutiic wuxuu Alxuseyn ku yidhi: Aabbahay iyo hooyaday ayaa fidyadaada ahe, nooga raaxee naftaada, noogu raaxee naftaada oo nala joog, hana aadin, oo wallaahi haddii lagu dilo waxay naga dhiganayaan, waa Bani Umaye, addoommo ay leeyihiin, oo Ciraaq ha aadin buu leeyahay. Waxaa labadoodaas la kulmay Cabdullaahi bin Cumar iyo Cabdullaahi bin Cayaash bin Abi Rabiica oo cumro ka soo baxay, oo ay markaas labadooduba ku yidhaahdeen, waxay ku leeyihiin Alxuseynu calayhi salaam: Ilaahay ayaan idinku dhaarinaye, labadiinnibana noqda oo gala tansuuban oo ay dadku galaan, una kuurgala, oo hadday dadku wada oggolaadaan khaliifnimada Yaziid weeye, ha khilaafina oo keligeen gooni ha u bixina. Hadduu dadku ka kala tagana, waaba tii aad doonayseen. Waxay sidaas ku leeyihiin Alxuseynu iyo Ibnu Zubayr calayhi asalaamu. Ibnu Cabbaas, Allah raalli ka noqdee, iyo Yaziid bin Mucaawiya. Yaziid bin Mucaawiya oo markaas boqorka dowladda ah wuxuu warqad u soo dhigay Ibnu Cabbaas uu ku xusayo soo bixidda Alxuseynu, uuna ku yidhi: Waxaan ku wadnaa inay uga yimaadeen rag xagga qorax ka soo baxa, ayna khilaafada ugu yabooheen, adiguna waad u warhaysaa. Marka hadduu taas yeelo, wuxuu gooyey qaraabada iyo riximkaba naga dhexeeya, adigaana ugu weyn ahlulbeytka, ahna midka la soo dhugto oo lala tashado. Ee marka ka reeb oo ka jooji socdaalkan uu u socdo oo uu u socdo kala goynta Raximka iyo qaraabanimada weeye. Ibnu Cabbaas wuxuu ugu jawaabay isagoo u dhigay: waxaan rajaynayaa inayan bixidiisu ku saabsanayn waxaad kahato, kalena hakran mayo inaan u naseexeeyo. Alxuseynu calayhi salaamu iyo Ibnu Cumar, Allaha raalli ka noqdee. Ibnu Cumar wuxuu Alxuseyn calayhi salaam ku yidhi: ha tegin, oo rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi waaalih wasalam waxaa la kala doorsiiyey adduunka iyo aakhiro, markaasuu aakhiro doortay, adiguna cad isaga ka mid ah ayaa tahay, helina maysid, waa khaliifnimadee oo adduunkan ku saabsan weeye. Kadibna wuu isku duubay oo qoortuu qoorta u siray oo uu booyey uuna sagootiyey. Ibnu Cumar wuxuu odhan jiray: wuxuu nooga adkaaday bixiddiisa, Ilaahay ayaana ku dhaartaye, wuxuu hore aabbihiis iyo walaalkiis ka arkay wax lagu cibro qaato, uuna arkay siday dadku u fitneeyeen, garabkoodana uga baxeen, taasoo ahayd inay ka reebto inuu dhaqaaqo. Waana reer Ciraaq waxa saas ku falay. Alxuseynu calayhi salaamu iyo Ibnu Cabbaas, Allaha labadoodaba raalli ka noqdee. Ibnu Cabbaas wuxuu ku yidhi: intee u socotaa wiilka Faatimoy calayhim assalaamu? Wuxuu yidhi: Alciraaq iyo shiicadayda oo ah dadka i raacsan. Shiica micnaheedu waxaa weeye dadka ku raacsan weeye. Wuxuu yidhi: waan kahanayaa wejigaagan, yacni oo ah dhankaad u socotid oo ah Ciraaq, waan kahanayaa buu ku yidhi. Oo ma waxaad aadaysaa rag aabbahaa dilay? Ilaa uu ka yidhaahdo Ilaahay ka dhowrso oo gurigaaga joog. Jaabir iyo Abuwaaqid Alleythi. Waxaa isaguna la hadlay Jaabir iyo Abuwaaqid Alleythi. Ibnu Almusayib wuxuu yidhi inuusan bixin ayaa u khayr badnaan lahayd ayay yidhaahdeen. Cumaara, waxaana Alxusein warqad u soo dhigay Cumaara iyadoo ay weyneynayso wuxuu doonayo inuu sameeyo, una sheegaysaa in geeridiisa loo wado. Waxayna tidhi: waxaa ii warantay Caaisha inay maqashay rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi waaalih wasalam oo leh: yuqtalu Xuseynun biardi Baabil. Waxaa Xuseen lagu dilayaa arliga Baabil oo ah arliga Ciraaq. Markaasuu markuu warqadeeda akhriyey ayuu yidhi: falaa budda idan min masraci. Haddaba waxaa laabudda ah waxaan laabudda aadayaa meesha la igu dilayo. Alxuseynu iyo Cabdullaahi bin Jacfar calayhim assalaamu. Waxaa isaguna warqad u soo dhigay Cabdullaahi bin Jacfar oo uga digaya, Ilaahayna ku dhaarinaya inuusan tegin. Markaasuu Alxuseynu wuxuu u dhigay: innii ra'aytu ru'yaa ra'aytu fiiha rasuula Allahi sala allahu calayhi wala alihi wasalam wa amaranii biamrin ana maadin lahu. Waxaan ku riyooday riyo aan rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi waalihi wasalam ku arkay, wuxuuna i amray amar aan fulinayo. Alxuseynu wuu diiday dhammaan inta kula talisay inuusan Ciraaq aadin. Alxuseynu Iyo Ibnu Cabbaas calayhim assalaamu. Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi: waxaan u malaynayaa in lagu dili doono berrito, adigoo ku dhex jira haweenka gurigaaga iyo gabdhahaaga, sida Cuthmaan loo dilay oo kale. Waxaana ka baqayaa inaad noqotid midka dilkiisa ay Bani Umaya waxay la tol yihiin Cuthmaan bin Cafaan Dhunnuurayn, Allah raalli ka noqdee, looga aargoosanayo. Fa innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuuna. Wuxuu yidhi: Abalcabaas, innaka shaykhun qad kabirta. Oo xadiidka macnihiisu waxaa weeye, Aba Alcabaasow, oo Cabdullaahi bin Cabbaas wuxuu dhalay wiil uu u bixiyey Alcabaas oo lagu koofaaray, waxaa tahay oday da'weynaaday. Markaasuu wuxuu yidhi: Haddaanan ka baqayn in aniga iyo adiguba aan falno waxna lagu eedeeyo, gacanteedaan madaxaaga saari lahaa. Haddaan ogahayna inaad joogaysid, waan yeeli lahaa. Kadibna wuu booyey, wuxuuna yidhi: Waxaad ka farxisay Ibnu Azubayru. Kadibna wuxuu Ibnu Azubayr ku yidhi: Abuu Cabdullaahi ow, Abuu Cabdullaahi wuxuu ku kacay waxaad jeceshahay oo Ciraaq ayuu u socdaa, wuuna ka tegey adiga iyo Xijaasba. Alxuseynu iyo Al-Axnaf. Abubakar bin Cayaash wuxuu yidhi: Alaxnafu ayaa Alxuseynu u soo dhigay fasbir ina wacda Allaahi xaqun walaa yastakhifannaka aladiina laa yuuqinuuna. Waana aayadda 60aad ee Suurat Ruumi, oo macnaheedu yahay ee sabir oo yabooha Ilaahay waa run, yeeyanana ku fududaynin kuwaan yaqiinsanayn xaqa. Alxuseyn calayhi salaam iyo Alfarasdaqu, Allah raalli ka noqday Alfarasdaq, wa calayhi salaamu Alxuseynu. Alfarasdaq wuxuu yidhi: Waxaan la kulmay Alxuseynu, waxaana ku idhi: quluubtuna adigay kula jirtaa, seefuhuna Bani Umayay la jirtaa. Waxaa la yidhi Alxuseynu iyo jamaacaddiisa markuu Maka Almukarama ka baxay waxay wateen 32 faras. Alxuseyn calayhi salaamu iyo Ibnu Cumar, Allah raalli ka noqdee. Ashacbiyu wuxuu yidhi: Ibnu Cumar ayaa Almadiina Almunawara yimid, markaasaa loo sheegay inuu Alxuseynu xagga Ciraaq aaday. Markaasuu ka soo dababaxay oo 2 habeen socod uga daba tegey, uuna ku yidhi: Xaggee u socotaa? Wuxuu yidhi: Alciraaq. Wuxuuna sitaa dhar duug ah iyo qoraallo. Markaasuu wuxuu yidhi: Ha u tegin. Wuxuu yidhi: Waa kuwaana qoraalladooda iyo beecadooduba, waana inay khaliifo u aqoonsanayaan. Markaasuu wuxuu yidhi: Ilaahay wuxuu nebigiisa sala Allahu calayhi waaalih wasalam kala doorsiiyey adduun iyo aakhiro, markaasuu aakhiro doortay. Adinkuna waxaad tihiin cad isaga ka mid ah, oo nin adinka idinka mid ahay weligiis xukunka khilaafada qaban mayo. Ilaahayna idinkama duwin waxaan ahayn wax adinka idiin khayr badan. Ilaahayna idinkama duwin waxaan ahayn waxa adinka idiin khayr badan. Marka noqda.
Markaasuu diiday. Markaasuu Ibnu Cumar isku duubay oo qoorta qoorta u suray, uuna yidhi: "Astawdicuka Allaha min qatiilin," oo macnihiisu yahay Ilaahay ayaan kugu ammaanaysanayaa midkaagaan la dili doonow. Alxasanu bin Cuyayna wuxuu intaas ku daray inuu Yaxya bin Ismaaciil ka wariyey Ashacbiyu inuu dhaariyey oo yidhi: "Dadka Ciraaq waa dad khayaano yaqaana, oo waxay dileen aabbahaa, walaalkaana way dhaawaceen oo bir ayay ku dhufteen, waxayna sameeyeen taas iyo taas." Alxuseynu calayhi salaamu iyo Ibnu Azubayr radia allahu tacaala canhu wa ardaah. Ibnu Almubaarak wuxuu Bishr bin Khaalib ka wariyey inuu Ibnu Azubayr Alxuseynu ku yidhi: "Xaggee u socotaa? Ma waxaad aadaysaa dadka aabbahaa dilay? Oo Cali calayhi salaamu waxaa lagu dilay Alkuufa ee arliga Ciraaq, walaalkaana dooxay." Markaasuu wuxuu yidhi: "In la idilo ayaan ka jeclahay inaan Maka Almukarama la xalaalaysto." Cabdu bin Cumar, Cabdullaahi bin Cumar, Allah raalli ka noqda, iyo Alfarasdaq. Alfarasdaq wuxuu yidhi, Farasdaq wuxuu ahaa gabayaa weyn ee zamankaas. Alfarasdaq wuxuu yidhi: "Markuu Alxuseynu Ciraaq aaday ayaan waxaan la kulmay Cabdullaahi bin Cumar, Cabdullaahi bin Camr bin Caas Assahmi, oo afarta Cabdullaahi ka mid ah. Waxaana ku idhi: 'Midkaanu wuu baxay ee maxay kula tahay?' Wuxuu yidhi: 'Waxay ila tahay inaad raacdid, oo haddaad adduunyo doonaysidna waad helaysaa, haddaad aakhiro doonaysidna waad helaysaa.' Markaasaan ratigiisa markaasaan xaggiisa u safray. Markaasaan markaan meel dariiqa ka mid a marayo ayaa waxa ay soo gaaray warka in la dilay. Markaasaan Cabdullaahi u soo noqday, aana idhi: 'Mee waxaad sheegtay?' Wuxuu yidhi: 'Wuxuu ahaa ra'yi aan istusay.'" Taasuna waxay tilmaamaysaa inuu Cabdullaahi bin Camr u arkay inay habboonayd inuu Alxusein Ciraaq aado, waana isla markaas ra'yiga Ibnu Azubayr iyo jamaaca asxaabta ka mid ah oo goobjoog ka ahaa Yowmulxara, Yowmulxara, maalinta xarada, oo uu ciidanka Yaziid bin Mucaawiya alfaasiq Almadiina Almunawara u soo diray. Markaasay casileen guddoomiyaheedii Bani Umaya u dhashay, oo markaas Almadiina la gabagabeeyey.